Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad, waxaan qaadanayna maadadani Carabiga eed addarsu athaani aan cawda dhammaysan doonaa xikamun can ilcilmi, waa maahmah oo cilmiga ka hadlaysa ku saabsan yahay. Iminka marka cashirkeena soo gelina insha Allah. Fi lxaqiiqa, dhab ahaantii, lilcilmi ahmiyatun baaliga, cilmi wuxuu leeyahay ahmiyo oo xeel dheer ayuu leeyahay, oo himo oo xeel dheer ayuu leeyahay. Falowla alcilmu maa taqadamat ilumam, hadduu cilmiga ahaan lahayn waxa ummadda oo u horumartay, hadday cilmiysan jiro lahayn, walaa wasalat ma gaarin ilaa maa wasalat waxaad gaartay ilayhi, walaa wasalat ma gaari lahayn dadkii naga horeeyey ilaa maa wasalat ilayhi waxa ay gaareen oo min ikhtiraacaatin cadiimatin, oo hala abuur waaweyn ah ma aysan gaari lahayn hadduusan cilmi jiri lahayn. Waqad qiilat xikamun waxaa waqad qiilat waxaa la dhahay waqad qiilat waxaa hore loo yiri xikamun kathiiratun, ee maahmaayo fara badan ayaa hore waxay u tiri oo fii fadli alcilmi, cilmiga ku saabsan. Minhaa waxaa ka mid ah: idaa aradta addunyaa facalayka bilcilm, waidaa aradta alaakhira facalayka bilcilm, waidaa aradtahumaa macan facalayka bilcilm. Waa kaas midda koowaad oo maahmaahda koowaad. Idaa aradta addunya, adduunya haddii aad rabto, facalayka bilcilmi, waxaa laasimta aad barataa cilmi ayaa korkaaga ah inaa laasimta laga raba. Waidaa aradta alaakhira, aakhira haddii aad rabtana, facalayka bilcilmi, cilmiga korkaada inaa cilmi barataa laga maarmaan ah. Waidaa aradtahumaa macan, adduunya iyo aakhira isla jiro haddii aad rabtana, facalayka bilcilmi, cilmiga korkaada ah. Taas waa maahmaahda koowaad. Maahmaahda labaad: alcilmu fi sigri kannaqshi fi lxajri, cilmiga yaraanta lagu bartay waa sida dhagax oo wax xariiqan lagu xardhay oo kale. Dhagax yaraantiisa xariiqan lagu xardhay oo weliba oo ah oo dhagax maaragtaa oo adag ah ama shamiinto ah oo la xardhay, wax ma ka baaba'ayn, waa sidaas oo kale. Alcilmu fi sigri, cilmiga yaraanta lagu barto, kannaqshi fi lxajri, waa dhagax xariiqan lagu xarjay oo kale. Markaan maahmaahda saddexaad: alcilmu yarfacu beytan laa cimaada lahu. Alcilmu cilmi yarfacu beytan waa guri oo sareeya oo kor loo qaaday oo laa cimaada lahu aanan tiir lahayn, guri kor loo qaaday aan tiir lahayn, cilmiga saas uu yahay. Waljahlu jahli yahdimu beyt alcizi, jahliga wuxuu dumiyaa oo dumiyaa beyt alcizi, guriga sharafta taalo oo iyo qiimeynta, washaraf iyo sharafta, guriga sharaf iyo qiimeyn ay taalo ayuu jahliga dumiyaa. Fafus bicilmin, cilmiga ka guuleyso oo ka faa'iidayso, tacish noolow, xayan bihi abadan, weligaa nolol ku noolow. Annaasu mowta, dadka way dhintaan ama way dhintaan, wa ahlulcilmi axyaa, dadka cilmiga uheelka ahna way nool yihiin. Annaasu mowta, dadkoo idil way dhinteen, wa ahlulcilmi axyaa, ahlulcilmigana way nool yihiin. Alcilmu zaynun, cilmigu waa nuur iyo qurux weeye, wa tashriifu lisaaxibihi, qofkii bartan oo saaxiibkaas oo saaxiibkiisa ahna woo sharfaa. Fadlub hudayta funuuna alcilmi waaladab, raadi marka oo dalab ee faniyada cilmada iyo adabkeeda la raadi oo maaragta hiba ahaan u raadi. Lix, bilcilmi waalcaqli, cilmiga iyo caqliga, laa bilmaali waadahabi, maal iyo lacag iyo dahab ma ahan. Yasdaadu rafcu lfataa, wuxuu ziyaadiyaa rafcu lfataa, shaabka ama shaawada ayuu kor u qaadaa, qadaran bilaa talab, wuxuu kor u qaadaa qadar iyo in asanon dalbin ayaa kor u qaadayaan, sharafa loo yeela qofka cilmiga leh. Yasdaadu rafcu lfataa qadaran bilaa talab, midka shaabka ayuu wax u ziyaadiyaa inuu kor loo qaado qadar oo bilaa talabi uusan dalbanin ayaa kor looga qaadaya. Marka maahmaahda si fiican usoo akhriya insha Allah, hal marna akhrinina: idaa aradta addunya facalayka bilcilm, waidaa aradta alaakhira facalayka bilcilm, waidaa aradtahumaa macan facalayka bilcilm. Alcilmu fi الsigri kannaqshi fi lxajar, alcilmu yarfacu beytan laa cimaada lah, waljahlu yahdimu beyt alcizi waasharaf. Fafuz bicilmin tacish xayan bihi abada. Annaasu mowta waahlu lcilmi axyaa. Alcilmu zaynun watashriifun lisaaxibih, fadlub hudayta funuuna alcilmi waaladab, bilcilmi waalcaqli laa bilmaali waaldahab, yasdaadu rafcu lfataa qadran bilaa talab.